وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
ظن في الإله وشكر.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan mahadinaynaa dhammaan dhallinyarada muslimiinta soo adeegtay oo noo keeneen biyaha. Wax kastaahu waxay ka bilowdaan biyo. Haddii biyo la waayo, wax socohaayo male, waa nolosha barkeed. Waan u mahadinaynaa, waan u mahad celinaynaa, waan ku ammaanaynaa. Khayr Allaha siiyo. Ilaahay weyne waaxidka waxaan uga baryaynaa meel fiicanay nooga soo baxeene meel wanaagsan Ilaahay jisadooda Allaha siiyo. Annagu masaakiinaan nahay, biyahan waa u baahnayn. Wax kale oo maxay ahayd biyahaas noogaba muhiimsanba maba jiraanba. Musqul waa iska rabi laheen haddii naloo kugu daro, gargaar kale haddii naloo kugu daro waa rabnaa. Waa dadkan waa dad soo barakacay oo maanta adeeg u baahan. Khayr Allaha siiyo. Waa u mahad celinaynaa dhallinyarada iyo muslimiinta biyahaas ugu soo gargaareen dadkaas barakacayaasha ah ee waddankoodii ka soo barakaceen. Waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Allaha meeshii ay maxay ahaydtay waxay la soo niyoodeen Allaha ugu gargaaro. Muslimka Allaha quweeyo. Maxay ahaydtay waxay wax dhibaataa Allaha ka ilaaliyo. Waa u ducaynay insha Allah. Walaalaheenna naga soo damqaday ee biyaha noo keenay waan u mahad celinaynaa. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa. Biyaha dharkaan ku dhaqanaynaa, cuntadaan ku karsanaynaa, musqulahaan ku gelaynaa, waa ku qabaysanaynaa. Waa maxay ahayte waa arrinta ugu muhiimsan ee gargaarka ugu fiican waa biyaha. Dhallinyaradeenna nooga soo damqaday waa u mahad celinaynaa 100%. Waxaan rabnaa inay si fiican nooga sii damqadaan, waxa ay karaankooda heli karaan noogu soo daraan. Waa u mahad celinaynaa walaalaheenna, khayr Allaha siiyo.